Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Hal su'aal oo ku saabsiisan dagaalka Israa'iil iyo Iiraan, Soomaaliyana quseeya, ayaan rabaa Soomaalida dal iyo dibad meel walbo ay joogaan inaan halkan ka weydiinno. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Soomaaliyey, meel walbood adduunyada aad ka joogtaan ama aynu ka joogno, dagaalkan sida xaqiiqada wuuna quseeyaa 8da bilyan ee adduunkan ku nool, maadaama qayb aanu ka nahay Bariga Dhexena iyo Geeska Afrika iyo badaha meelaha ee adduunyada ay martana aan degannahay Ilaahayna maka siiyey. Su-aasha qudha Soomaalida aan weydiinayo waxaa weeye: haddii aragti fog aad wax ku akhrinaysaan, istaraatiijiyadda caalamka iyo kan gobolka aad la socotaan, si dhow aad ula socotaan dagaalkan iyo adduunka halka uu u guuraayo iyo isbedelada dhacaya, su-aasha waxaa weeye: haddii Iiraan ay guulaysato, ka guulaysato Israa'iil iyo Maraykanka iyo xulafada reer galbeedka oo isku daaban, Soomaaliya maxay noqonaysaa? Maxay helaysaa? Ma guuldarraysanaysaa Soomaaliya dal ahaan mise way guulaysanaysaa? Soomaaliya ma tirtirmaysaa mise waxaa weeye quwad bay yeelan? Soomaaliya ma dal madax bannaan oo meelna aan hoos tegin miyay noqon mise waa la xukumayaa? Waa su'aal. Isla su-aasha koobaad farqadeedii koobaad, isla su-aasha koobaad firqadeedii labaad waxaa weeye: haddii Iiraan laga guulaysto oo ay ka guulaystaan Israa'iil, Maraykanka iyo xulafada reer galbeedka oo wada jira, sidii looga bartay Israa'iil ay u taageeri jireen ay u taageeraan oo ay adkaadaan, dalkeennii Soomaaliya muxuu noqonayaa? Ma sii kala tegayaa? Ma tirtirmayaa? Mise dal awood badan oo sidii kacaankii milatariga Soomaaliga ixtiraam adduunka ugu lahaa oo kaluu noqon doonaa oo aan loo talin oo isku filnaansho gaadha? Su-aashaasi oo qudha ayaan doonaynay shacabka Soomaaliyeed adduunyada meel walbay joogaan, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaa leh, inaan weydiinno idinkoo nagu dhibsanin. Su-aashaasi aragti fog intaad ku fiirisaan, isla markaana aydan noqonin macnihii ama jawaabtiinnu aysan noqon laablakac. Waxaan rabnaa si istaraatiiji ah in aad uga fiirsataan jawaabta, jawaabtana markaas kadib faalla ahaan commenti ama qoraalka aad kaga jawaabtaan, haddii Allaha awoodda le uu ka raali noqdo. Su-aasha mar kale haddaan kugu celiyo, Soomaaliyow, Iiraan hadday guulaysato, Soomaaliya ma dan baa ugu jirta? Hadday dani ugu jirto, waa maxay danteeda? Iiraan hadday guuldarraysato, Soomaaliya ma dan baa ugu jirta mise khasaaraa ugu jira? Haddii khasaare ay ugu jirto, khasaaraha ugu jirtaa waa maxay? Hadday dani ugu jirto, danta ugu jirtaa waa maxay? Su-aashaasi oo qudha haddii aad garatay jawaabteeda oo togan, soo tuur, mudane marwo. Dardaarankeena waxaa weeye: camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, mudanayaal iyo marwooyin, idam alle eh Jannatul Firdowsa.